Anigu shaksiyan waxaan indhahayga ku arkay dad aan muslimba ahayn. Waan meelaan ka sheegay Finland annagoo mar doon saaran, doontuna weyn, doon unbaa la iska odhanayaa, dee waa guri dhan oo 12 dabaqa. Marka qeyb ka midaanu jamaaco khaarijiin baan ahayn oo Sweden ka tagtay oo Finland u socota. Marka meel baanu samaysanno ku tukanaynay oo iska saalad ah. Marka dhalinyaro iska socoto oo waa dalxiis, doontu waa sii socod iyo soo socod, habeen bay sii socotaa, habeenna way soo socotaa. Marka dadku way iska fuulaan oo waa la iskaga dalxiisaay oo khamriga iyo balaayada iyo waxay iyagu jecel yihiin baa meesha rakhiiska aho. Markaa way nagu soo leexdeen. Marka wayna fiiriyeen annagoo salaaddii ku jira, way yaaban yihiin dadkan rukuuc sujuud waxayna horay u arag. Iska tage markii aan salaaddii ka baxnay, laakiin mid baa tegi waayey. Haa yar buu soo socday, waa noo yimid, meeshuu noola soo fadhiistay. In yar ma idinla fadhiisan karaa? Haa, tafadal, soo dhowow baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad samaynayseen waa maxay? Ma iloobin hadalkiisii. Waxaa la yidhi waa cibaado oo ilaahay baan ma ilaahay baad caabudayseen? Haa. Madaxuu saa u ruxay, wuxuu yidhi, laakiin aniga dadkaygu ilaahay way iloobeen, mana xusuusna. Waa hadal cajaa'ib leh. Marka.